Sidoo kale wararku waxay xaqiijinayaan in xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda degmada Daynile ee gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay dadku inay isdifaacaan. Waxaa ka hor yimid qaar ka mid a xildhibaanada halkaasi ku sugan. Weli xaaladdu dhinac uma dhicin, waxaana soo baxaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda aaggii in laga dareemayo. Dowladda dhexe Soomaaliya amar ayay ku soo rogtay guud ahaan dadka in laga saaro aaggaasi degan, dhulkaasina in uu la mid noqdo dhulkii hore looga saaray dadka degan ee danta guuda ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamo qaab qabiil u abaabulan oo maleeshiya beeleed ayaa la soo warinayaa inay ku soo biireen ciidankii hore oo ay soo xoojiyeen. Waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid a in ciidanku dabaqyada kore ay la koreen qoryaha waaweyn, taasoo qalqal ku abuurtay ciidankii dowladda dhexe Soomaaliya ee ka idmanaa taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi, oo lagu sheegay isagu inuu ku hogaaminayay sidii loo yacni dadka looga saari lahaa ee guud ahaan xaafadda Raadeerka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin oo gaaray goobta ayaa isaguna ka hadlay. Waxuu dadka u sheegay dhulkan inuu la mid yahay dhulkii hore, sidaasi daraaddeed loo baahan yahay guddi inay magacaabaan wada xaajood ka gala arrinta la isku hayo. Xaaladdu weli way kacsan tahay oo dhinac uma dhici marka la qiimeeyo. Dadka dhinta waxaa ka mid a marxuum Maxamed Cabdulaahi Xasan, sidaan ku sheegnay wararkeenni hore, waana waxyaabaha xiisadda sii kiciya bilowgii. Dadka sidoo kale deegaanka iyo dowladda ayaa isku haya guud ahaan xaafadda la burburinayo oo danta guud ee dadka shacabku deganaayeen, iyo sidoo kale dadkii deganaa oo gees ilaa ka gees isku soo baxay, kuwaasoo soo qaata hubka culus. Xildhibaanada qaar ayaa ku dhawaaqay inay difaaci doonaan dadkooda, sida xildhibaan Faa'ise Jayte, xildhibaan Dayax oo ka soo jeeda goobka Dayniile, xildhibaan Jacfar. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhammaantood ka hadlay, sida Xasan Cali Khayre oo isaguna ka mid a mas-uuliyiinta goobka Dayniile, Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhammaantood waxay ka hadleen arrintaas, taasoo la mid a aagagii hore loogu dagaalamay in sidii ay uga falceliyeen tanna ay uga falceliyeen. Dadku waxay isweydiinayaan dhulkan muxuu uga duwan yahay dhulkii hore. Dadna waxay isweydiinayaan hadba dadka degan ayay ku xiran tahay siday isaga celiyeen dowladda dhexe Soomaaliya. Doodi kama taagna dhulkan inuu yahay dhulka danta guud, sidoo kale doodi kama taagna dhulkan inuu yahay yacni dadkii deganaa dhul laga saarayo. Laakiin doodaha ugu waaweyn ayaa ah dhulkan waa la iib geynaya. Dadka degan qaarkood waxay ku doodayaan inagaa iibsanayn. Waxyaabaha laysku haysta weeyaan. Haddaba bal muuqaalada qaar ka mid a aynu eegno. Xildhibaan Jacfar oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa dadka wuxuu ugu baaqay inay difaacaan deegaankooda, difaacaan dadkooda, difaacaan goofkooda, difaacaan.
Dowlad xun iyo dad xun haddaa u dhaxayso dhibaataa qabtaa horta. Wareeg iyo waa dhimahaynaa iyo dhibaan ka cabsaynaa iyo haddii warkiinu yahay qof idin imaahayna mal annagana iskaba dhaafaba. Ciidamada iyo saraakiisha habeen madow Shabaab iska hoyaahoo meel joogo dhib soo waday ka kor dhacda asay qabsato weligii ma maqal. Horta waa salaamantihiin. Muslimaadka maanta aad meeshaan ugu timaadeen waan kaga mahad celinaynaa, waana wax loo baahan yahay. Annaga xildhibaanada wax badanaad eedayseen, eedda aad soo jeediseenna waa leenaha, haddana beenaan idiin sheegaynaa, weli rumaan isu sheegaynaa. Haddii mursada uu rabo inaan inta war u cuuscuusno oo wax u sheegsheegno oo war niyadda u dejaa u sheegno, berri laga soo kor dhaco, annagu qaadamayna mas-uuliyaddaas. Dhibka aad daranteen magaalada dhanna waa ka jiryaa, adinkana waa idin soo gaaro ayaamahan dhinaceennaa hawsha ku soo harta. Culays kastana inuu maaha waa wax la hubo, waana la malaysanaa weliba. Annagu warmaha dhigta idinma lihin, dhib sameeyo hadda duulaan cid ku qaadanaa idinma lihin, laakiin waxaan idiin sheegaynaa mas-uuliyad aan maanta qaadayno aan leenahay qof idin imaaha ma jirto ee guryihiinna kala aada inaysan jirin nimayo. Waxaa la rabaa qalabkiinana waa haysanaysin, annaguna garabkiina inta garabkiina istaagi kartana kolley waa ka dhalata dadkan, waana istaagi doontaa. Hadda kahor waxaa dhacday dowladda ayaa waxay isqabteen meesha la yidhaahdo damdamiska. Xildhibaanadoodii iyo mas-uuliyiinteeda anta yimideenay dadkii qanciyeenay dhaheen annagaa arrinta gelayne jooga. Hadda wixii ka dhaca waa ogeeda dowladdu inta fadhiisatay.
Inta fadhiisata kolley odayaashii raggii la hadlay ayadoon cidna qaymayninay habeenkii dambe duulaan ku soo qaatay dowladda. Markii waayahan dambe saraakiisha iyo farsamooyinkooda Shabaab aa cadow u ahay dadka. Ciidamada iyo saraakiisha habeen madow Shabaab iska hoyaahoo meel joogoo dhib soo waday ka kor dhacday asay qabsato weligii ma maqlin. Laakiin dad shacab ahoo meel iska degan oo aan dhib qabin inay dowladda ka dhacdo waa maqalnay. Waxaan rabnaa marka annaga xildhibaanna ah shakhsiyaadana 8 qof iyo 10 qof waxaan dhammaynana waa naga badan tihiin, qabiilo dhammaad tihiin oo degaan dhan degan. Mar walba annaga hana soo fiirina, ha dhihina horta xildhibaana wax naga celi waaye iyo matelaad male iyo xaan ku matelnaa. Horta dowlad xun iyo dad xun haddaa u dhaxayso dhibaataa qabtaa horta. Haddii dowladdu fiican tahay dadka waxbaa lala qaban karaa, waxbaa loo naqon karaa. Dadku hadday fiican yihiin oo dad macnale ay yihiinna waa lala safa karaa. Laakiin dowlad aan la safanaa annagu ma aragno. Qabiil aan la safanoo dadnimo lahoo wax iska dhicinahoo dhulkooda difaacanahoo magacooda difaacana ma aragno. Run aan ii sheegaynaa, shakhsiyaadkaas hadda aan meesha ku fadhino idinkugu nimadana waxaan idinka bedeli karnaa male. Markaad toosan tihiin garab waa idin sii karnaa, waa idinla shaqay karnaa, waa idinla dhimo karnaa. Haddaa adinka laakiin aad kala qaybsan tihiin oo aad magacay kala leedihiin oo qaar annagu rumaanta marka aan shan xildhibaanana wax shaqaa iskuma ligin, qaar waxaan la waday dhacooda ka wataana waa rabaa, kuwana waa diiday. Hadda annaga idinla joogno qaaraa waxay lalahayn xildhibaanada qaaraa abaabulo hawshaana oo waday u sheegayeen dowladda lagu dacweeyahayeen. Wax waa ka wadayna, qasabaan xooga wadayna, qofkan kala gambaynaana ma jirto. Dadka inaan la dhimanno waxay wadan aan la wadno haddaan tabar noo diidin annagu diyaara u naha. Baahi maanta noo geynaysa inaan dadkeenna aan dhibaatayno amba adoo la dhibaatayna aan ku fiirsanana nama hayso. Laakiin haddii aan tabardarrana hayso ama dadka wuxuu yahay inaan iska aamusno oon iska joogno oo ku qasbannahay meelaheena. Waxaan idinka rabnaa marka Murso maanta imaashaha idiin nimiday jacayl gooniya iyo waxa aan soo helno gooniya idinkugu nimada ma jirtee. Dhaqdhaaqi shar aa samaysanoo yaray xal xildhibaano dheelmaha idin yimid, adinka maa wacateen? Saaka waa kanaa, waa idin nimid, adinka maana wacateen? Dadnimo haddaad la timaadin dowladda dhan waa idin imaaha. Laakiin haddaad maaragtay aad iska dawareeg iyo waa dhimahaynaa iyo dhibaan ka cabsaynaa iyo haddii warkiinu yahay qof idin imaahayna mal annagana iskaba dhaafaba maligi. Waxaan idinka rabnaa marka isku duubnida horta waa lambar one. Murusade karaan dadkaan degan isku duubnaadaan waa laga maarmaan. Annagu marka dad isku duuban aragno meelaan uga leexa karnaaho ma jirto. Laakiin markii dadka uu kala daadsan yahay oon dadaan matelno toosano wax qabsana aanay jirin, xoogay dadka waxaa soo geli war aduu iska danayso, dad meeshaan ma joogeen, dantaada ila iska fiirso. Marka dad wixii laga hadleeyana u soo taagan dadnimana leh, annaga ruuxayna la qabsana oo la waraa beenaa ka shaqayhe waxaa nugu mateshay iyo waxaad noo tahay midna ma jirto. Waa qof lagu haayo markaas wax ay hallaysay. Dadka annagu dalaal inaan ka naqanno ma rabno, inaan wax ay ayagu degan yihiin. Dadka annagu waxaan ku ognaha dad iska dan yar ay u badan yihiin, dad iska baahanay u badan yihiin. Deegaankan annagu qof nooga sheekeeha oo ma jirto. Dadkaas marka qofka wax ka soo raadinaa ama cidda wax ka raadinaya wax kasii raadinaya horta waa dad dullaysan, Allahna qabto. Waxaan idinka rabnaa marka Murursado waxa u dhammaanayaan, wax ka hallaabayaan waa adinka. Xildhibaanada shalay waxaan maqlaaya geelco hadlaalo xildhibaan degan maa jira, waa runtiis, adinkaa degan meesha, anugu beledkaas dhinac waa jirnaa. Adinkaa meesha degan, adinkaa laydinka rabaa. Annaga xildhibaanadiinna waa nahay, haddaan xunna iyo haddaan sanna adinkaa idinka dhalanay, haddaan xunnahana adinkaa xun. Sideedaba dad fiican haddaan anugu ka dhalanna ma xumaan karno. Dad isa keena dhicinaa, kii qaldama iska qabanaa, kii haddii Alla kuu idmaa ka shaqaynaya waxaysan rabin lasoo istaagaa bannaanka. Laakiin haddii aan is afgubaadsan xildhibaan hebel iyo oda hebel iyo daa is dhahno, Beena aan u sheegna markaan kala tagin ee ay dhal wuxuu ka shaqeeyahay ma ogin, ma ogtaa? Waxaasu dadnimo ma aha. Dadka qaraabaan nahay. Waxa maanta la taagan yahay waa meesha ugu dambaysa inaan runta u sheegnaa la rabaa. Hadda guddoomiye Ciise waa hadaliyey, warkiisa saluugi mayno. Haddii Alla ku idmaayo, madaxdii gobolka uu ka mid yahay, waa nin 3 iyo 9 ah. Inuu wixii uu xalli karo, wixii asiga laftirkiisa tabara inay wax u diiddo maahee, inuu dadaala waa malayha. Aniga dadka qaar dadaal xum waa iska jiri kartaa, laakiin guddoomiye Ciise si inta badan waxaan aaminsannahay doqonnimo kale iyo wixii ay u geysto waa meeshada, laakiin inuu dadkaas inuu u dadaalo waa jecel yahay. Waxaan rabnaa marka waxa uu hadda arrinta oo hadda meeshan ka soo jeediyey oo inaan dadkan loo imaanayn ah, oo haddii Alla ku idmaayo in lala fadhiisanaa ah, ayadaasaan haddii Alla ku idmaayo aan wada fiirinaynaa. Laakiin gacanna in xalka lagu raajiyo, gacanna laysku ilaalishaa la rabaa. Gaan gacmaha la wada dhigan, walaalkeena la suluugi maayo. Annagu dowladda wax aan ka keenin. Hadda wasiirkaa jooga beriga, ninka dowladda ka tirsanaay oo haddii Alla ku idmaayo xisbi hadduu yaa ka tirsanaay waa fadhiyaa, wax maqan lama arka. Wuxuu idiin sheegi lahaa asaa laga rabaa, ama wax fiican uu idiin sheega oo idin qanciya, mas-uuliyaddadan usuu u qaadaha ama garabkiina soo istaaga. Marka tolkay waa maasintii, waan ku dheeriya. Raalli ahaw, raalli ahaada.
Waa hagaag. Muuqaalkaasoo daawateen waa xildhibaan Jacfar oo marna dhaliil u jeediyey dowladda dhexe Soomaaliya, marna dhaliil u jeediyey dadka deegaanka, isagoo ugu baaqay inay isdifaacaan. Fariintiisa waxaa laga dheehan karay in dadku ay muhiim tahay kaalintooda inay qaataan, iskana difaacaan dowladda. Marna waxaa laga dheehan karay amarka dowladda in loo hoggaansamo, sida ka muuqatay fariintiisa. Laakiin taa beddelkeeda waxaa aragti taasi ka duwan qaba wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Xasan Macalin, oo isaguna ka mid a xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, wafdigana qayb ka ahaa goobta tegey. Isaguna fariintan ayuu u diray dadka dagaalamaya.
Dhulkaaga gubtid, wax daqartid, dhiig daadisid ma fiicna. Cabiro waa xaq dastuuri ah. Bannaanka u soo istaaga, shucuurtiina cabira, ha laydin arko, soo muuqda. Dowladnimadaa qabta, dastuurkaa qaba, sharciga dalkaa. Runtii matalaadda oo horta rasmiga ah waa xildhibaanada. Matalaad na inay sameeyeen ayaan anigu markhaati ka ahay. Runtii matalaadda oo horta rasmiga ah waa xildhibaanada. Matalaad na inay sameeyeen ayaan anigu markhaati ka ahay. Dadaal iyo isku duubni ayay sameeyaan. Dowladdu wixii ay aniga aan ka tirsanahay, dowladdu waxay ku saxsan tahayna way ku taageeraan, wixii ay ku qaldan tahayna korna waa uga saxaan, hoosna waa uga saxaan. Hortiinta inaad intiinaad intaad arkayseenna, dabcan waa bini aadam, waa kala ra'yi duwan yihiin, qofba siyuu u cabiraa hadalkiisa, siyuu u yaqaanaa, laakiin dhammaan waa matalaad ee idinka idin matalaan. Hadalkii rasmiga ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir isoo magaciisa ku hadlaaya, guddoomiye Ciise Guure, ayaa idinla hadlay. Dhul sidiisa waxaa lagu yeeshaa dukumenti iyo sharci dowladeed. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaana mas-uul ka ah. Wax sharci soo dhaafsiisanna halkan laguma samaynaayo, waana la wada sheegay oo raalli kama nihin. Dulmina Ilaahay baa diiday in laydinku sameeyaahuna raalli kama nihin. Wixii dhacay oo shalay dhacay ama ka hor dhacayna, runtii haddaan lagu soo bixin macnaheedu ma ahayn inaanan la arkaynin ama aanan ama raalli laga ahaa ma ahayn. Maalin walba xaaladdeeda ayaa falanta. Xalku waxay ila tahay dowladda iyo dadweynaha matalaaddu waxay ka shaqaysaa inay isu kii soo dhawayso, isu keen iskiin fahamsiiso.
Sida la sheegay, waa laga yaaba ay u badan tahay dad raba dowladda iyo dadka inay u kala warramaan raba waa ay jiraan. Marka xildhibaanada iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenka iyo anigaba waxaan maanta inkugu nimid shalay waxa aad samayseen waxaa waaye mudaaharaadku sida la sheegaba waa xaq dastuuri ah. Aniga wasiirka dastuurkaan ahay, wasiirka cadaaladdana waa ah. Horta muwaadinku inuu mudaaharaado oo uu shucuurtiisa cabiro oo wuxuu diidan yahay uu sheego xaq dastuuriya waaye, dastuurkeena ku yaallaan, waana midii aad shalay samayseen. Haddii la soo baxay, waxay ka jawaabaysaa xaqiinnii aad cabirteen, shucuurtiinni ay cabirteena lagu soo baxay. Dadkii idin matelayna waa soo baxeen. Hadalkii aad sheegteen na si dhug leh ayay u dhegaysteen. Wax xadguduba inaysan dhici karinna waa idiin sheegeen oo ayagu ka sokeeyaan. Dabcan hadallada iskama hor imaanayaan. Macnaha waxa waye, haddaad abaabulan tihiin oo adinku isku duuban tihiin ood hal qof tihiin ood hal luqad ku wada hadashaan, sida Jacfar sheegayay, waxaa waaye waa laydinku soo baxayaa. Haddaad tafaraaruqsan tihiin, haddaa adinku aadan midaysnayn, haddaad nuucyo badan tihiinna, laydinkuma soo baxayo oo qiimo iyo maqaam iyo macno midna ma yeelanaysaan. Marka runtii shalayto waa aragnay, ilaa iyo xalay ma aanan seexanin, ilaa shalay dhammaan waan la soconnay waxaa socday, waan la soconnay. Hadalka hadda maanta aad ka dhawaajinaysan innagaa soo doonanay inaan idin dhegaysanno oo idin soo hor fadhiisanno. Wax dulmi ah oo gardarro ah oo xadgudub ahna sharciguna ma ogola, Ilaahayna ma ogola, dowladduna ma ogola. Waxyaabaha qaarkiis ee dhacaya waxaa lagu sixi doonaa maamulka gobolka Banaadir ayaa saxaya. Ciidan ma saxayo, hub ma saxayo, sidaa sheegteen cagaf socdaa ma saxayo, maamul iyo sharci ayaa lagu saxayaa, waana lagu hagaajinayaa. Inaad shucuurtiina cabirteenna runtii oo aad muujiseen way wanaagsanayd, way fiicnayd. Dabcan in hanti adoo dulmi ka carara inaad hanti gubtid, dhulkaaga gubtid, wax daqartid, dhiig daadisid ma fiicna. Laakiin shucuurta in la cabiro waa xaq dastuuri ah. Bannaanka u soo istaaga, shucuurtiina cabira, ha laydin arko, soo muuqda. Dowladnimadaa qabta, dastuurkaa qaba, sharciga dalkaa qaba. Yaan laydin odhanin dowladdu ma qabto. Dowladnimadaa qabta, sharcigaa qaba, dastuurkaa qaba. Taas in laydin sheega waayo. Marka cid alla ee cid idinku xadgudbi karta oo xabada idinku ridi karta, muwaadin mudaaharaadaya oo shucuurkiisa cabiraya ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa oo rabaa inaan hortiina ka sheego, dad baa dhaawacmay, dhib baa dhacay, dhimashaa dhacday. Ayada laftigeeda, middaas laftigeeda, wixii meeshaa dhib ka dhacay, muwaadin ka dhacay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaadanaysa. Taasi waa waajibkii dowladda saaran. Waxaan idinkugu celinayaa idinka mudaaharaadka silmiga ah oo xildhibaanadu cabbireen oo senatarku sheegay, mudaaharaadka silmiga ah oo nabdoon ayaana laga rabaa annagana, ayaa laydinka rabaa idinkana. Waa wuxuu waa xuquuq iyo waajibaad waaye. Dowladda xaggeeda waxaa soo jira xuquuq iyo waajibaad. Xaqii adig kugu leedahay, waajibna waad ku leedahay. Adiga muwaadinka ah xuquuq baadee leedahay, waajibaadna waad leedahay. Labadaas oo la isfahamsiiye waaye. Waxaan rabnaa inaan ka saarno cidda dhexe oo meesha ku jirtay oo u kala warramaysay, inaan meesha ka saarno. Waa saan ugu soo istaagnay ilaa arrintan la xalliyo.
Oo laga gun gaaro dowladda hoose ayaan rajaynaynaa ku filnaan doonta. Annaguna waan dul joogi doonnaa ilaa xal la wada aqbalsan yahay oo raalli laga wada yahay la isaga yimaado. Waxaa waaye waxaa u xil saaran dowladda hoose, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Anigu aan ka ahay wasiir ka ahayna, wasiirka cadaaladda dastuurka aan ka ahayna, arrintaas ayay fududaynaysaa, taageeraysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, dhammaan way la socdaan hawshaan, way la socdaan. Waxaan halkaan uga hadlaynana waa og yihiin. Inaan kulmayna maanta warka way ka haayaan. Waxa aan ku heshiinayno lagu kala baxayo ballamaan kala qaadanayna waa og yihiin. Marka waa madal, madal waaye. Marka madashaas mid loo kala maqan yahay ma ahan, insha Allahu tacaala. Mar labaad idinka waa idin mahad celinaa sida sharafta leh oo quruxda leh oo isu abaabusheen. Xogaaga yaraa oo laga reebo oon sheegayo cunfiga ahaa, cunfi meeluu fiican, xukuumadna cunfi uma fiicna, xaqna uma lahan. Muwaadinkuna cunfi uma fiicna, xaqna uma lahan. Marka labadaas waa laga reebaa. Cunfi sidiisa, silmi nacam, muwaadin nacam, sharci nacam, cadaalad nacam. Waxa kale oo dhan meesha waa laga saarayaa hadda kadib, insha Allahu tacaala. Arrintan isku keen soo bixisayna, mararka qaarkiis waxaa jirta musiibooyin iyo mushkilaad wanaagsanaaba jira dadka wixii isu keena.
Waa hagaag. Waa wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo isaguna ka hadlay goobta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Weli caawa la ishor fadhiya, ciidankii lama qaadin deegaanka, kuwii dowladdana lama qaadin, goobtii la wada joogaa weli. Xildhibaanaduna waxay u sheegeen mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreeya dalka inay horgey doonaan cabashada shacabka, feedbacka ka yimaadana ay ku soo celi doonaan. Su-aasha marka la isweydiinaya ayaa ah, fariinta mas-uuliyiintan ay qaadaan ma ku qanci doonaan hoggaanka dowladda iyo dhulkan dadka laga iibiyey? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dhulku waa xaraash. Xitaa waxaa soo hadlay Cali Dheere, afhayeenka guud argagixisada ayaa soo hadlay. Markii Daynile la soo gaaray ayuu soo hadlay, kama hadla dhulkii hore laga yacni ee la burburinayay. Taasi waxay ku muujinaysaa heerka la gaaray micnaha. Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya oo kusoo gabagabaynaya. Wixii soo kordha dibaan ka markaasi ka qiimay doonaa oo dibaan ka eegi doonaa. Inala jooga.